Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Abiy Axmed iyo Itoobiya oo shuruud adag ku xirtay aqoonsiga Somaliland, Ciro oo careysan oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Maxay tahay tallaabada Ciro uu ka xanaaqay ee Itoobiya ay qaaday iyo shuruudda adag ee lagu xiray aqoonsigii la siin lahaa? Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin hadda la qaaday iyo macluumaad kale ee daawan doontaan. Balse marka hore intaanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga ee halkan aynu kusoo baahino, iyadoo oo sidoo kale aad daawan doontaan warar kale. Waxaan sidoo kale kugu wargelinaynaa in aad barteen Rays TV aad rukumato, sidoo kalena gambaleelka digniinta furo, qaybta hoosena aragtidaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey warar kala duwan ay kasoo baxayeen kulankii Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu ku dhex maray gudaha Addis Ababa. Kulankan oo maalmo markaasi la qorsheynayay ayaa ugu dambeyn kusoo idlaaday in ay dhinacyadu ay isla meel dhigi waayaan qorshihii kama dambeysta ahaa ee aqoonsiga Somaliland la xiriiray. Sida wararkeena hore aan idinkugu tabinay, waxa ay qorsheynaysay Somaliland in ay Itoobiya ka helayso fursad weyn oo dahabiya, taasi oo ah in Itoobiya dekada Berbera ama Saylac meelo ka mid ah lagu wareejiyo, iyada oo ay heshiiskaasina la galayeen Cabdiraxmaan Ciro. Balse shuruud adag ayuu duldhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrintaasi kadib markii uu ku dhawaaqay in uu heray ula galay MOU ama heshiis caalami ahaa madaxweynihii ka horreeyay Cabdiraxmaan Ciro ee Muuse Biixi. Waxaana uu dalbaday in si deg deg ah shirarka markaasi lagu saxiixayo aqoonsiga Somaliland iyo heshiiska la xiriira arrimaha badda iyo sidii dekad ay u heli lahayd Itoobiya in markaasi si deg deg ah loo qaado tallaabooyinkaasi, la hormariyo, loona yeero weliba oo madasha uu kasoo muuqdo madaxweynihii Ciro ka horreeyey ee Muuse Biixi, taasi oo ay qaadan waayeen xubnihii la socday. Ciro ayaa si deg deg ah diyaarad uga soo qaatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyaga oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay kulankan inuu noqonayay kii ugu weynaa. Qorshihii Itoobiya ayaase noqday mid dhicisoobay, iyada oo weliba fadeexad weyn uu markaasi la kulmay Abiy Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay in uu waday qorsho uu ku doonayay in ay markaasi tallaabooyin ugu qaadaan. Balse waxaa soo idlaaday oo fashil uu kusoo idlaaday MOU-gii la filayay inuu kasoo baxo Itoobiya, iyada oo ay markaasi Itoobiya iyo Somaliland wada gaari lahaayeen heshiis caalami ah kaasi oo ay wax isku dhaafsanayaan. Balse wafdigii Cabdiraxmaan Ciro ee tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa dib usoo guryo noqday iyaga oo careysan, weliba kasoo kacay fadhigii shirkii ayaana lagu kala tegay. Wax badan oo la filan karay in ay Somaliland heli karto ama qorshayaal waaweyn oo Itoobiya iyo Somaliland isla meel dhigi kareen ayaa meeshaasi kusoo idlaaday, waxaana fashilmay wadahadaladii socday. Qorshihii ayaana noqday mid kusoo biyashoobta ugu dambeyn in dhinacyadu ay soo kala tagaan, iyaga oo weliba Cabdiraxmaan Ciro oo aada u careysan, wejigiisana laga dheehan karay carada ka muuqata iyo xanaaqa uu ka qaaday kulankan fashilmay, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaana uu isugu yeeray dhammaan golihiisa wasiirada oo kulan deg dega hadda uu la leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa qaadan waayey in Itoobiya ay shuruud uga dhigto in loo yeero wafdi kale oo Muuse Biixi uu ka mid yahay, horena heshiiskii hore ula meel dhigay. Balse Ciro ayaa dhankiisa shuruudo adag soo bandhigay iyo in aysan Itoobiya keliya waxa iyadu ay rabto aysan heleynin oo ay dhinacyadu isdhaafsan doonaan waxyaabaha ay u arkaan in ay heshiiskani ku meelmarin karaan ama ay ku dhaqaajin karaan. Balse waxaa taasi ka biyo diiday ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo fursad weyn isaga u arkayay qorshaha keliya ay damacsan yihiin, waxaana ay wafdigii Ciro u arkeen Itoobiya mid dhan u janjeerta. Tallaabooyin deg deg ah ayayna durbo qaadeen oo ay dib ayay uga soo laabteen magaalada Hargeysa, waxaana ay kasoo kaceen Addis Ababa oo markii hore shirku uu ka dhacayay. Tallaabooyinkan la qaaday ayaa u muuqanaya kuwii ugu waaweynaa, ahna sidoo kale kuwii ugu cuslaa ee loo qaado tallaabooyin degdeg ah, iyada oo weliba ay aad u caraysnaayeen dhinacyadan qaarkood ayaana muujinayay in tallaabooyinka la qaaday iyo qorshaha isu soo tarayay saacadihii ugu dambeeyay inay ahaayeen kuwo aad u xooggan. Waxaa labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeeyay socday shirar u dhexeeyay Itoobiya iyo Somaliland oo la filan karay inay kasoo bixi kareen war dhaxalgal u ahaa dhinacyadan ama ay isla meel dhigi kareen, balse waxa uu ku soo biyo shubtay shirkii muddada socday in lagu soo kala tago oo ay dhinacyadu soo kala dareeraan. Somaliland ayaa hadda wajahaysa mar kale waddo kale iyo dhabo kale oo cusub, taasi oo ka dhigan in si degdeg ah loo qaadayo tallaabooyin culus oo ay markaasi u muuqato inay sii xoojin karto khilaafka dhinacyadani. Berbera, Saylac, Lughaye iyo meelo kale ayay aad u quudareynayeen Itoobiya, waxaana ay markaasi rajeynayeen in ciidamadooda ay soo gaaraan dhulka xeebaha ah, iyada oo weliba lagu wareejinayay ama la rabay in lagu wareejiyo, balse ma dhicin oo waxaa hadda ay Itoobiya ku qasbanaatay in markaasi ay dib ugu laabtaan wada tashiyo kale. Somaliland dhankeedana xubnihii ugu sarreeyay ayaa dib ugu laabtay. Xubnaha mucaaradka ah ee sida weyn u diidan xukuumadda Ciro ayaa waxa ay faafinayeen wararkan la xiriira xukuumadda ee liddiga ku ah marka la eego, iyaga oo baraha bulshada geliyey maqaallo u qornaa in fashil, fadeexad iyo kulan khasaaray ama safar fashilmay inuu galay Ciro, taasi oo xukuumaddu hadda ay war kale ka soo saartay. Waxay sheegeen dhanka xukuumadda warka ka soo baxay in markaasi labada dhinac ay wada hadleen, wax laysla meel dhigay, welina ay jiraan kulamo kale oo laisugu soo laaban karo, balse hadda waxaa isu soo taraya wararka sheegaya dhaqdhaqaaqyadan inay sii xoogan yihiin oo weliba fashilka shirkii ugu dambeeyey uu kusoo idlaaday ay ka dhigan tahay caqabad kale oo hor leh iyo tallaabooyin degdeg ah oo u baahan in xilligani wax laga qabto. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaysa caqabado kala duwan, waxaana Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, hadda ku dhawaaqayaa mar kale qorshe kale oo degdeg ah oo ay kaga arrinsanayaan golihiisa wasiiradu tallaabada ay qaadayaan kadib shirkii kusoo idlaaday Addis Ababa ee dhinacyadu ay soo kala tageen. Somaliland iyo Itoobiya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay in ay wada gaari karaan heshiisyo isdhaafsi oo dhinacyada ah. Itoobiya oo heli kartay fursad ay ku gaarto biyaha badda cas ayaa iska khasaarisay, waxaana jaaniskii ugu weynaa dhumiyey Itoobiya ayaa la leeyahay xilligani, oo faa'iido badan waxaa qabi lahayd Itoobiya oo badda cas gaarta, halka Somaliland dhankeeda ictiraafka Itoobiya hadda ay ka raadinaysay xilli kasta ay heli karto. Mareykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oo dhowr ah ayaa ka shaqeynaya sidii Mareykanku uu u heli lahaa markaasi ama u dadejin lahaa in la aqoonsado Somaliland. Xubno ay markaasi ka mid yihiin baarlamaanka dowladda Ingiriiska ayaa ku lug leh aqoonsiga Somaliland sidii loo dadejin lahaa, weliba ka shaqeynayay muddooyinka ugu dambeeya, taasi oo sii xoojinaysa aragtida markaasi la xiriirta in la dedejiyo in la aqoonsado Somaliland. Balse fursadda ugu weyn ee hadda Itoobiya ay dhumisay ayaa ah in ay heli lahayd badda cas waddo ay ku tagto ama fursad ay ku tegi kartay, iyada oo weliba gadaalay ka riixayaan hadda qorshahan Itoobiya ay ku dhaqaaqday dowladda Jabuuti oo la rumaysan yahay in tallaabooyinkani ay ku lug leeyihiin, weliba ay qaadeen qorshihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa iyo tallaabooyin loo arko inay yihiin kuwa ay fursado gaara uga dhex arkeen sidii ay markaasi u qaadi lahaayeen qorshahaasi. Waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey socday tallaabooyin waaweyn oo xoog leh, kuwaasi oo la sheegay inay qaadayeen dhinacyadani qaarkood, iyada oo weliba Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, hadda uu ku dhiiraday in uu isaga soo kaco fadhigii ay markaasi Itoobiya ay shuruudda adag kugu xirtay. Itoobiya ayaana shuruud adag markaa hordhigtay in aqoonsiga Somaliland ay ku bixiyaan, iyada oo weliba ay si gaar ah hadda u qaadeen tallaabooyin waaweyn oo culus.
Iyada oo ay hadda sidoo kale qorshahaasi socdeen, haddana waxaa soo taraya tallaabooyin kale oo ay dhinacyadu ay qaadayaan. Tan iyo markii uu soo ifbaxay in Somaliland ay qaaday qorshihii ugu weynaa ee aqoonsiga la xiriira, ayaa haddana waxaa dhinaca kale soo ifbaxayay warar kale oo isla kaasi la xiriira iyo tallaabooyin degdeg ah oo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, dhankiisa uu qaadayay. Shuruudan hadda hortaalla Itoobiya ee ay ku xireen wadahadaladii socday iyo aqoonsigii Somaliland ayaa faa'iido darro u noqotay dhinaca kale. Ciro oo careysanna waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, halkaasi oo kulamo degdeg ah hadda uu kula leeyahay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo uu kula qaadanayo gudaha magaalada, iyada oo weliba laga arrinsanayo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha kama dambaysta ah iyo tallaabooyinka culus ee la xiriira arrimahan sida gaarka ah markaas loo gorfeynayo ee la xiriira aqoonsiga Somaliland, qorshaha xiga waxa la qaadi karo iyo in Itoobiya gebi ahaanba laga maarmo oo Somaliland ay dhan kale u raadiyaan aqoonsiga, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo qorshaha kama dambaysta ah. Walow ay jiraan warar kale oo soo baxaya, haddana waxa ay muujinaysaa tallaabadaasi tii ugu weyneyd ee xukuumadda Ciro hadda ay qaadaan kadib markii uu fashil ku soo idlaaday kulankii iyo safarkii Itoobiya ay u tageen wafdigii Cabdiraxmaan Ciro oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, weliba iyaga oo careysan, kulan degdegana hadda laisugu yeeray dhammaan golaha wasiirada.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qalliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qalliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qalliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Ee ciidamadii ugu badnaa oo lagu dardargelinayo dhaqdhaqaaqyada socdana aada markaa usii xoojiyey. Tan iyo markii tallaabooyinkani ay bilowdeen oo dhaqdhaqaaqyadan la xoojiyey, ciidamadii ugu badnaana la geeyo goobaha dagaalka, waxay SSC Khaatumo wajahayeen caqabado hor leh. Caawase fashilka iyo fadeexadda u dul hoganaysa Firdhiye ayaa ah mid aan la fiirsan karin marka la eego sida loo faaleynayo fariimaha ka imaanaya bulshada qeybaheeda kala duwan iyo faafinadii ugu dambeysay ee ciidamadan firxad ka ahaa fakadkana ku tagay Somaliland iyaga oo xukuumadda isku dhiibay. Waxaana mid kale oo fashil ku ah ay tahay Firdhiye xilligani marka la fiiriyo faa'iido badanna uusan ku qabin. Fagaarayaasha waaweyn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey laisku hayay, waxaana tani ay ka dhigtay xilligan Firdhiye mid kale oo dhabarjab ku ah, fashil iyo fadeexad weynna markaasi dusha u saartay kadib markii ay dul hoganayeen eedo waaweyn oo la xiriiray beesha Warsangeli qaabkii uu u maareeyay kiiskooda, inuu ka aamusay xilligaasi caqabadii cusuleyd ay tabanayeen, wixii markaasi dhex maray iyaga, iyo sidoo kale in la maareyn waayo kiiskooda oo ahayd qeyb ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu eedeynayay ee Firdhiye. Hadda waxaa soo taraya wararka sheegaya dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee markaasi ugu cuslaa, sidoo kale ee la wajaho dhowaanahan, tallaabooyin horlana loo qaado. Sidoo kale tallaabooyinka qaar ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo aada u culus, iyada oo ciidanka ugu badnaa caawa ay dul joogaan fagaarayaasha iyo goobaha saldhigyada u ah ama fariisimaha u ah ciidamada Somaliland. Ciidankan ayaana ka baxay safkii Firdhiye iyagoo iska dhiibay Somaliland, waxaana loo arkayaa mar kale culays kale oo hor leh iyo sidoo kale faa'iido darro uu wajahayo xilligani Firdhiye oo muddooyinka ugu dambeeyey ciidanka ugu badnaa ay ka goosanayeen. Weliba dhaqdhaqaaqyada hadda socda ayaa ah kuwo is soo taraya. Waxaa labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinka la qaadayay ee ciidan ay ahaayeen kuwo aada u xooggan oo isu soo tarayay, iyada oo weliba ay dhaqdhaqaaqyada sidoo kale xoojiyeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinka kale ee xigxigay ee la qaaday. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa caawa ciidankii ugu badnaa ee ka goostay, Waxaa durba awgeed uu u yeeray saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwii maamulayay ciidamada, waxaana isla xisaabtan hadda u fadhiya saraakiil uu hogaaminayo Cabdimadoobe iyo sidoo kale Firdhiye oo ka doodaya arrimahan hadda taagan, kiiskan sida uu ku dhacay, qaabka loo maareynayo, xalka laga gaari karo iyo sidoo kale sida loo xalinayo khilaafkan hadda taagan. Hogaamiye Firdhiye sidoo kale waxa uu wajahayaa caqabadii ugu weyneed iyo culeyskii ugu xoogganaa ee soo food saara tan iyo markii la ogaaday kiiskan culeyska wata ee xambaarsan, sidoo kalena caawa soo baxay. Somaliland ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo ay Jabuuti iyo sidoo kale SSC Khaatumo labaduba ka qabteen. Hubkii Jabuuti ay ka qabteen ayay Awdal gacanta uga dhigeen, weliba dhulka xeebta ah oo la doonayay doomo in halkaasi hubka loogu geeyo. Waxaana mar kale hadda Firdhiye isna laga qabtay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaana kuwii ugu dambeeyey oo weliba aada loo diyaariyey, waxaana ay markaa ay socdaan hadda dhaqdhaqaaqyadana ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee si deg deg ah looga falcelinayay xilligani. Qorshaha ugu weyn ee SSC Khaatumo hadda ay kaga jawaabayaan culeyskan iyo xaaladan amni ee jirtana waxay tahay mid is soo taraysay oo weliba si adag ay uga dhiidhiyeen. Waxa ay ugu dambeyntii dhinacyadan qaar yihiin kuwo aada isugu guudinayay oo ay sidoo kale soo bixinayeen xogaha ugu dambeeya ee amni iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ee dhinacyada ishaya. Sidoo kalena Firdhiye ayaa weliba hadda wajahaya caqabadii ugu weyneed ee ciidan kadib markii ciidamo ka gadooday oo firxada ay iska dhiibeen dhinaca Somaliland. Caawa waxaa dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan goobaha qaarkii, waxaana sidoo kale hadda wararku ay sheegayaan in tallaabooyinkii ugu waaweynaa loo qaadayo dhinaca iyo maamulka SSC Khaatumo. Xukunno culus ayaana laga yaabaa in saraakiishan lagu amro inay si deg dega markaasi u qaataan ama ay u fuliyaan kadib dhaqdhaqaaqyadan caawa xogaha laga helay.